Ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Magacaygu waa Ifraax, YouTube-ka daawanaysidna waa Ifraax Channel. Haddii aad tahay marka ugu horeysa ay YouTube-kayga soo booqato, kusoo dhawaaw. Hana iloowin inaad subscribe, like, comment intaba aa ii reebtid. Dhiirigelin ayay ii tahay, waana ku mahadsan tahay. Marka asxaabey, maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay ila hagaaji jikada. Marka waxaa rabaa inaan ii tusiyo qaabka ugu muhiimsan ee ugu hagaaji kartid dhalada meesha cuntada lagu karsado. Marka alaabtanaa soo dhameynaya, insha Allah meel kasta soo nadiifina, waa isku soo laaban doonaa insha Allah. Marka hadda waxaa imaanay meesha dhalada cunto lagu karsado. Iswiidhishka waxaa lagu dhahaa spis. Ani marka ma aqaani wix lagu dhaho Soomaali, comment iigu soo reebo haddii. Marka waxaa u baahan tahay inaad soo qaadatid maro oo qoyaan ah. Marada biyaha caadiga ku shubo qoyaan kartaa. Marka saliid iyo waxyaabaha ku dhegdhegan spiiska ayaa kaga fujinaysaa, saliidana waa kaga tirtiree. Marka insha Allah saas u xoqaa, kaga nadiifinaa meel kasto. Hadda waxaan isticmaalayaa shaambadan oo loogu talagalay isbiiska in lagu dhaqo. Shaambadan waxaa kasoo iibsaday Dollar Store. Dadka Sweden jooga way yaqaanaan, Dollar Store aad ka heli kartiin. Marka daawada waxaa u baahan tahay inaad wax badan badan aad ku shubtid si ayna kaaga yeelanin xoqxoqitaan oo meesha dhan ayna kaaga xoqxoqmin. Marka wax badan wax badan ku shub, adii meel kasta isgaargaarsiiyo. Kadib waxaa soo qaatay bir oo loogu talagalay, iyada xitaa Dollar Store aad ka heli kartiin. Saas uga xoqaa meelaha.